Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa goor dhoweyd loo doortay guddoomiyaha rasmiga ah ee Golaha Shacabka kadib doorasho ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Jaamac ayaa ku soo baxay cod aqlabiyad leh, waxa uuna helay 142 cod, sida ay shaacisay guddoomiye Sacdiyo Yaasiin oo ku dhawaaqday natiijada. Sidoo kale musharaxii la tartamayey ee xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin Daada ayaa helay 30 cod, kaasoo loo arkayey in uu qurxinayay doorashada xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in natiijada doorashadani ay ahayd mid horeba loo sii ogaa inuu ku soo baxayo wasiir hore iyo xildhibaan Jaamac, sida dhacday maanta. Ninkan oo lagu tilmaamo dadka ugu dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xidhiidh fiicanna la leh dowladda Turkiga. Guddoomiyaha cusub ayaa beddelaya Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna hadda ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Horeyna waxa uu u soo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa barta TikTok looga yaqaanaa wasiir madaxaana furan.